Waxay ka mid tahay tirakoobka kor u qaadidda tayada shaqaalaha ayaa qayb ka mid ah nooga soo aaday, inkastoo aan siyaasado kalena hayno oo uu wasiirkeenna ka sheegay golaha wasiirada dhowr jeer. Haddii aan wax yar kuu taabto tirakoobka shaqaalaha, marka ugu horreyso tirada saxda ah ayaa lagu heli doonaa. Waxaa ku hoos jira maamulkii inuu hagaago, waxaa kaloo ku hoos jira maamulka hay'adaha laftooda in dib u habeyn lagu sameeyo, habka shaqaalaha loo qoro oo sharciga laga soo saarayna inuu hagaago, habeynta dukumentiyada shaqaalaha inuu habaysmo, kor u qaadidda tababarada shaqaalaha ayaa ka soo dhex bixi doonta oo heerarka hadda ay kala joogaan. Qiimeynta qofka shaqaalaha ah, qiimeynta howlqabadkiisa ama dhaliishiisa ama ammaantiisa ayaa meesha ka soo bixi doonta. Xilliga qofka uu geli doono benshanka oo ayadana ama howlgabka uu noqon doono ayaa meesha ka soo bixi doona. Waxaa kaloo meesha ku jira shuruucda iyo siyaasadda shaqaalaha lagu hagaaya ayaa meesha ka hagaagi doonta. Waxaa kaloo ugu muhiimsan intaasoo dhan hab casri ah oo ay ku midaysan yihiin shaqaalaha dowladda ayaa la heli doonaa oo aan la koobiyeyn karin, oo hal ID oo shaqaalaha dhan ay wada haysan doonaan. Mudane ra'iisul wasaare, inaan khudbeeyo la iguma talagelin. Wasiirkaygii iyo adiga oo aan rabno inaad tusaalooyin iyo guddoomiyihii guddiga ayaan rajaynaynaa in oo aad naga tusaalaysaan. Waxaan idin leenahay intii ka soo qayb gashay, mudane ra'iisul wasaare, dhammaantiin waa idin soo dhawaynaynaa.
Maanta sharaf weyn ayay inoo tahay inaan halkan isugu nimaano arrin actually aada muhiim u ah oo waqti badan la soo geliyey, laga soo shaqeeyey, xafiiskan hantidhowrka guudna uu qayb ka ahaa. Dowlad wanaagga sideeda markaad eegto ma ahan in la eego xagga isla xisaabtanka dhaqaalaha, laakiin tayada kobcinta waxtarka shaqaalaha iyadana qayb weyn ayay ku leedahay. Soomaaliya sidaad la socotaan waddan burbur ka soo laabtay ayaynu nahay hadda. Waxaan dadaal weyn ugu jirnaa sidii aan u horumarin lahayn xagga dhaqaalaha ama maaliyadda, fiscal policy waxa la yidhaahdo, oo laga shaqaynayo waqti badan. Taasna waxaa lamaanaysa hadda midda shaqaalaha. Shaqaalaheena tirakoobkan hadda haddii alla idmo oo la bilaabi doono, informationka laga helo waxyaalo badan ayaynu ku heli doonaa. Ay ugu horeyso waddanka weli ma jiro pension system or retirement ma jiro. Shaqaalaha inta qoran hadda dad waxaa jira gaaray waqtigii ay maaragtay ayagoo gutay hawshoodii qaran ay noloshoodu inta kaga dhiman ay fasax geli lahaayeen, weli ma helaan middaas. Waxaa kaloo jira dad bukaan ah oo aanan awoodin inay shaqeeyaan oo iyaga weli ku dhiban maalin walba xafiis yimaada. Iyadana waa in loo helaa dadkaasi sidii ay wax loogu qaban lahaa ayna guryahoodii iyo reerkoodii u joogi lahaayeen.
Muhiimadda ugu weyn waa labadaas qodob, in dadkii hay'adaha ka howlgelayay qof walba muxuu ahaa itus iyo taabsi markaa laga helo, qofkii laga waayena galkiisa laga helo cudurdaarkii uu ka maqan yahay. Haddii labadaa midkood la waayo, waxaa loo kolleyba uu yahay qofkaa qof aan jirin oo liiska iskaga jiray. Marka taana waxaa hodhowdii xallin doona nidaamka shuruucda dalka u yaalla ayaa lagu dabaqi doonaa. Waxyaabaha oo laysla dhexmarayo inta badan shaqaalaha ama inta kale bulshada lagu wareerinayo oo ah in shaqaale la eriyayo ama wax laga sameynayo, taa inaysan hay'ad loo xilsaaray inay tiro koobto iyo hay'adaha kale ee dowladda ee la shaqeynaya ay keliya yihiin in la tirikoobo, la hubiyo galalkaas shaqaalaha wixii ku jira, haddii ay jiraan wax naga qaldan yihiinna talana naga siiyo. Go'aankeeduna dowladda iyo xukuumadda ayuu u yaallaa, ma ahan wax company ama shirkad la soo kireeyey shaqaale eriyeyso ama wax kale ay ka qabanayso.
Mudane ra'iisul wasaare, sharaf weyn baad inoo tahay maanta inaad halkan nala joogto oo aad nala aragto bilowga mid ka mid ah waxyaabaha had iyo habeen aad nagala hadasho ee hoostaga arrimaha dib u yagleelka iyo dib u hagaajinta hay'adaha dawliga ah. Ma aha wax keli meel taagan oo iska socda.
Waa hawl ku xidhan howlaha guud ee aynu hayno dowlad ahaan. Waxaad dhammaantiin ka wada dheragsan tihiin in guulo wax ku oole laga soo hooyey barnaamijka loo yaqaano SMP, kaas oo lagu saxayay maamulka iyo maaraynta maaliyadda, wax soo saarka dhaqaalaha, cashuuraadka iyo maamulka maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda hoggaamisa, ra'iisul wasaaruhuna arrimahaas wuu kor joogteeya wuuna hogaamiya. Waxaynu ognahay inay dadaallo kale ka socdaan arrimaha security sectorka, oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu u hoydo wasaaradda gaashaandhigga si uu dubahabeyn ugu sameeyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay howlihii hanti dhowrku inay si wacan u socdaan oo hanti dhowraha guud bilaabay inuu wasaarad walba soo kor joogteeyo. Shaqadanina kuwa guud ee qaranka loo haya bay ka mid tahay, waana shaqo aynu guud ahaan dhammaanteen ku lug leenahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waa wasaarad saamayn ku leh tayada guud ee ay yeelanayaan dowladaha, hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay leedahay. Mudane ra'iisul wasaare, sanad iyo waxbaa hadda laga joogaa markii aad xilka noo igmatay. Wax badan oo naga horreeyey oo la qabtay baa jira. Guddoomiyuhu waynala joogaayo, in badan baan waxaan ka hadlay isbeddelka ay soo mareen shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed 10 sano ka hor markii sharciga hadda ay ku shaqeeyaan la qoray, markii shaqaalihii u horreysay la qoray. Xaalad adag oo ay colaadi aloosan tahay oo aanay mushahar joogtaa helen bay ku soo shaqeeyeen, waaye adagna dalka way soo samata bixiyeen. Mahadnaqa raggii naga horreeyey baa leh. Anigu wasiir Muuday ayaan beddelay oo saddex dabaq ii sii dhisay intaanu iga tegin oo aanu guddoonka aadin. Annagu markii aanu nimay waxaanu isniri, war hawsha dhankeebaad u hinjisaan? Baahida ay qabaan shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed way fara badan tahay. Waxaanu isnidhi markaa bal tallaabooyin wax ku oola waxa laga qabto, oo awalan wax walba oo dowladnimo laga qabanayo waa inay salka ku hayso sharciyad. Waxaanu abbaarnay markiiba in sharciga shaqaalaha rayidka ah dib u habayn lagu sameeyo, dimuqraatigna laga dhigo, uuna la jaanqaado nidaamka habmaamulaynu hadda qaadanay dowladeed ee federaalka ah. Juhdi fara badan ka bacdi sharcigaas waxaynu marinay golaha wasiirada, haddana waxaynu marti uga nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay hirgeliso. Sharciga waxaa mudane ra'iisul wasaare ka ratibmaya isbeddello fara badan oo wanaag leh, sida hadda guddoomiyihii inoo sheegayay. Isbeddeladaasi waa kuwo wax u taraya shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, ma aha kuwo wax yeelaya. Marmar warxumo tashiilku waa badan yahayo, warar maa shaqaalihii la erayaya baaba dhegahooda ku soo dhacda. Isbeddeladaasaan rabaa markaa dhowr qodob inaan ka dul istaago, kabacdina aan ku xidho arrinta tirakoobka. Ummadda Soomaaliyeed waxaa hareereeyey ama ku geedaaman mushkilado fara badan, kuwo bulsho, kuwo dhaqaale, kuwo amni iyo kuwo cimilaba. Waxaynu ognahay beeralaydii iyo xoololaydii iyo dadkii magaaladaba inay mushkilado fara badan oo shaqo la'aan iyo dhibaato keen ay ku geedaaman yihiin. Horta dadka laga rabo inay mushkiladaha xalkooda soo dharaandhiriyaan oo ay alhabuur iyo curin la yimaadaan ma uun aha siyaasiyiinta. Haddii madaxweynaha dalka u wanaagsan iyo ra'iisul wasaaraha u wanaagsan la idiin keeno iyo wasiirada u wanaagsan, dareewalluun bay gaadhiga ka noqonayaana. Gaadhigu waa in injiin ku jiraa, injiinkiina waa shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Injiinkii baa markaa dhuudhuujin u baahan. Qaranjab baynu ka soo kabannay, siyaasadihii lagu sixi lahaa baan rabnaa maanta inaan markaa dhowr qodob halkan ka dul istaago. Soomaaliya si ay ula tartanto dhiggeeda oo ay dalalka deriska iyo adduun weynahan wax kala iibsanaya ula tartanto, oy wax u dhoofiso, oo ay arrimaha badan u xalliso, waxay u baahan tahay shaqaale rayida oo tababar iyo tayo iyo xirfad leh. Si aanu arrimaha wax uga qabanno, saddex qodob baanu dul istaagnay. Mid waxa weeye meesha ay ka shaqaynayaan waa hay'adda dowladda inaanu ku samayno restructuring ama dib u habayn, dib u qaabayn, laguna jaangooyo nidaamka casriga ah ee hay'aduhu ay u dhisan yihiin. Arrintaa waxaa nooga suurto gashay ilaa hadda in 10 hay'adood lagu sameeyey restructuring, oo uu ka mid yahay xafiiskaagu, mudane ra'iisul wasaare, xafiiska madaxweynaha, wasaaradda tamarta iyo wasaaradda beeraha, qorshaynta iyo dhowr kale.
Waxaanu halbeegsannay shan aag ama shan meelood oo halbowle u ah shaqo wanaagga hay'adaha. Mid waa qorshaynta, mid waa maamulka iyo maaraynta shaqaalaha, midna waa maamulka iyo maaraynta maaliyadda, midna waxa weeye dabagalka iyo qiimaynta, midna waxa weeye nidaamka wax iibsiga, recruitmentka. Shantaa meeloodba dad tayo leh oo imtixaanaad soo maray ayaa lagu soo inject gareeyey ama lagu soo kordhiyey. Haddana waxaa noo qorshan, mudan ra'iisul wasaare, 39-ka kale hay'adood ee wasaaradda federaalku ay leedahay inaanu bilaha soo socda wax ka qabanno oo restructuringka ku samayno. Arrimahaas marka waxay hoos tegayeen mawduuca ah dib u habaynta qaab dhismeedka ama saableyda. Saabka waad garanaysaan oo waa bahalka haanta lagu rido. Haddii saabkii uu khaldan yahay, haantii marka geli maysa weeye. Marka structuringka in la sameeyo. Aniga wasaaraddayda 14 agaasin bay lahayd oo isdul saarsaaran oo aan ma taqaannaa cilmiyan ku dhisnayn. Hadda waxaa lagu soo koobayaa tiro waxtar leh. Restructuringka markaanu samayno, waxaa soo baxaysa in la helo tababaro. Ra'iisul wasaaraha muddo fara badan baanu waxnu ka wada hadalnay sidii macadka SIDAM dib loogu furi lahaa, wuuna nala qaatay arrinta, daraalina waa loogu jiraa. Inta aan SIDAM dhismaheedii dib loo furin, waxaanu ka shaqaynay annaga iyo guddida iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda, hay'adaha kale khusayso, inaanu bal sii helno meel shaqaalaha rayidka lagu tababaro. Haddii berigii hore marna loo diri jiray Mozambique, marna Rwanda, marna Uganda, wixii hadda ka dambeeya dalka gudahooda bay tababar ku qaadanayaan. 27 ilaa 26 course oo kala duwanna waanu u qiimaynay. Waxaana ugu horreyn doontaa waxyaabaha dadka laga tababarayo nidaamka dowladeed ee wax loo qoro. Waxaan u malaynayaa mas'uul walba wuu u baahan yahay qof si wanaagsan wax ugu soo qoro, uga soo baarandega. Macadkana waanu kaashan doonaa. Tababarkaa marka la sugo, waxaa loo baahan yahay siyaasado kala duwan oo fara badan oo sharciga ka soo baxaya, oo qofkii shaqaalaha maalinta uu shaqada soo galo ilaa inta uu ka baxayo marba mida ay la falgelayso. Siyaasadda tababarkaa ka mid ah, siyaasadda shaqo qoristaa ka mid ah, siyaasadda jaangoynta shaqada iyo goobta qofku uu joogo ama competence framework ama job descriptions, mihnad baa la yidhaahda. Qofku xirfad ma u leeyahay meeshan uu joogo? Siyaasadahaasoo fara badan oo ilaa soddomeeyo gaadhaya, hadda 10 baa nooga diyaara. Inta kalena sharcigu marka uu baarlamaanka ka soo baxo inay dhammaystirmaan ayaanu ku rajo weyna. Sharciga cusub wuxuu hirgeli doonaa marka siyaasadihiisa iyo xeer nidaamiyayaasha lagu ladho. Marka implementation plan buu leeyahay, taasna dib baanu u soo bandhigi doonaa. Mudan ra'iisul wasaare, marka HR auditku waxay ama tirakoobku wuxuu noo suurto gelinayaa bal dadka waxaas oo qorshe ah aanu u dhignay ee aanu la maagannahay, horta tiradooda waa intee, inteebaa u baahan inay helaan tababaro bilow ah, inteebaa u baahan in la ruqseeyo marka ay gaadhaan 70 sano, 60 sano, ilaan qofkii mar walba lama soo kalifi karee. Hadda ma laha shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed siyaasad u fududaynayso qofku markuu dhaawacmo ama jog ay gaadho ama uu da' noqdo. Kelmadda aanu u bixinana waxa weeye pensionka, abaaldhurte. Haddii la yidhaahdo ninkii waa gaboobay ama gabadhii waa gabowday, xogay sidii awr gurgursho ah inta berye lagu ciidameeyey la fadhiisiyey bay noqonaysaa. Laakiin qofkii abaalkii uu dalka gashaday ayuu dhuranaya.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo, gaar ahaan wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya, in shuruucdii asaasigaana la soo dhammaystiray, in horumari uu muuqdo, laakiin keliya inaan laga fikirayn waajibaadka shaqaalaha rayidka, laakiin laga fikirayo xuquuqda inay leeyihiin xafiisyo ay ku shaqeeyaan, inay leeyihiin waxbarasho iyo tababarka ay u baahan yihiin, inay leeyihiin xaq ay ku leeyihiin dowladda marka wakhtigeeda la soo gaaro. Waxaasoo dhammi si ay salka dhulka u dhigaan, tirakoobku waa arrin aasaas u ah. Waxaa kaloo muhiim ah inay kala soocan yihiin qofka dowladda u shaqeeya oo mushaar ka qaata Iyo qofka mushaar dowladda ka qaata dowladdan aanan u shaqaynin, waa inuu farqi u dhexeeyaa. Waa inaadan aqbalinina in lagu tunto xuquuqda ummadda Soomaaliyeed. Mushaarka la siiyo dadka u shaqeeya dowladda, madax iyo shaqaale caadiyaba, waxaa laga soo qaadaa shacab Soomaaliyeed. Waa canshuur laga soo qaaday qof Soomaaliyeed oo u bixiyey inuu ku taakuleeyo dalkiisa. Qofkaasi waxa uu rabaa laba arrin. Kow, in canshuurtaas lagu guto waajibkii loogu talagalay, iyadoo macnaheeda ay tahay ammaanadii naloo dhiibay inaan uga soo baxno sida ay tahay. Labo, in loogu qabto adeegyo kala duwan oo ay u baahan yihiin dadkaasi iyo dhammaan bulshadoodii. Haddii marka canshuurtii la soo qaaday aan mushaar ku siino dad aan dowladda u shaqaynin, soo xaqdarro ma aha? Haddii aad fadhidaan xafiisyo ay kuraasta dhinaciinana ka maqan yihiin dad aan shaqada imaan, bil walbana mushaar la siiyo oo aadan soo sheegina, soo dembiilayaal ma ihdina? Waa in la abaal mariyaa kuwa dowladda u shaqeeya. Waa in lala xisaabtamaa qof walba oo annaga laga mid a, oo wasiirku ugu horreeyo, anigu aan ugu horreeyo. Ceeb ma aha in la isla xisaabtamo. Sidaas daraaddeed ayuu hanti dhowrka guud ee qaranku u igman yahay inuu tago wasaarad walba, oo weliba aan ku dhiirigelinayo wax walboo la bilaabayo inuu ka bilaabo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Aan ku dhiirigelinayo tirakoobka aad samaynaysiin kaalaya ku bilaaba xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Ceeb ma ahan in la isla xisaabtamo. Waxay qayb ka tahay in la dhiso dalka, dowladnimada dib loo yeglalo. Sanad ka hor waxaan ka ballannay inaan rabnay inaan wax ka qabanno dhaqaalaha waddanka. Maalmo ka hor magaalada Washington waxaa ka qayb galay shir wasiirkeenna maaliyadda. Halkaas waxaa la isku raacay Soomaaliya inay soo gaartay meel adduunyadu aanay malaynayn inaan gaarayno sanad kadib. Halkaas waxaa la isku raacay in dib loo yegleelo shilinkii Soomaaliga. Waxaa la isku raacay in dib loo dhiso loona habeeyo bangigeenna dhexe. Waxaa la isku raacay in bangiga adduunka iyo dalalka dunida qaarkood sida European Unionku ay bilaabi doonaan inay malaayiin dollar ugu deeqi doonaan dowladda Soomaaliya, akoonka dowladda Soomaaliyana lagu soo shubi doono. Halkaas waxaa la isku raacay in la dardargeliyo hiigsiga qorshihii aan sanad ka hadlayn oo ahaa in dowladda Soomaaliya deynta laga daayo. Halkaas waxaa la isku raacay dal walba oo halkaas ka hadlay, iyadoo wasiirka maaliyaddu idiin sheegi doono. Halkaas waxaa la isku raacay in la dardargeliyo sida Soomaaliya ay dib ula falgeli lahayd hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Sanad ka hor markaan soo hor istaagay ummadda Soomaaliyeed oon idiin sheegnay hadafka aniga iyo madaxweynuhu aan ka leenahay dowladnimada Soomaaliyeed waa meel iftiin oon u jeedno, waxaan idiin sheegaya iftiinkaas ayuu ahaa. Wuu muuqdaa iftiinkii isaga ahaa aan sanad ka hor ka wada hadalnay. Sanad ka hor hadal buu ahay, maantay waxaad u jeeddaan xaqiiqdiisii dhab tahay. Sanad ka hor waxaan ka wada hadalnay in dalkani uu u baahan yahay si dib loogu xoreeyo in loo dhiso ciidan dhab ah. Si ciidan loo dhiso waxaan ku heshiinay in kan hadda aan haysanno marka hore aan dib u yegleenno, tirinno agabka, qalabka iyo tirada yihiin. Waxaad haysataan madaxweyne ka guuray gurigiisii oo degan wasaaradda gaashaandhigga, la degan ciidanka, la seexda qolalka yaryar iyo teendhooyinka ay seexdaan. Sanad ka hor waxaan ku ballannay inaan samayn doono qorshe loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan sugidda amniga. Waxaan soo dhammaystirnay qorshaha horumarinta ciidankaas oo lagu aqbalay adduunyadoo dhani in labada sano soo socota aan xoog uga shaqeyno. Bisha soo socota ayaan isugu tegi doonaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo, dunidana ay isugu imaanayso sida arrinkaas isaga ahaan uga dhammayn lahayd.
Macnaheedu waxay tahay la wareegidda amniga, dib u yegleelidda ciidanka, dhisidda oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay maraysaa meel fiican oo ah meeshii sanad ka hor uu madaxweynuhu noo sheegay. Kaasina wuxuu ahaa iftiinkii aan idinkala hadalnay. Sanad ka hor ayaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed si dalkani uu u gaaro horumarka aan rabno in awoodda aan u soo celinno shacabka Soomaaliyeed. Si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo awoodda, waxaan nidhi dalkan waa inuu galo asxaab siyaasadeed oo qofku uu xisbi qayb ka noqdo. Inaan ku heshiino doorasho 2020-ka, inaan ku heshiino in la dhammaystiro dastuurka, inaan dowlad goboleedyada iyo annagu ku heshiino awood qaybsi iyo qaybsiga khayraadka. Sanad ka hor ayaan kala hadalnay ummadda Soomaaliyeed arrintaas, wasaaradaha ku shaqale iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, qorshihii hiigsiga dowladnimada gaaritaanka 2020-ka tallaabo tallaabo ah iyadoo ah ayuu dhammaystiran yahay. Macnaheedu waxa ay tahay waxaan ku soconnaa tallaabadii 2020-ka lagu gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed sida loogu soo celin lahaa awoodda gacantooda. Waxaan rabnaa inaan ka guurno waktigii ahaa in awoodda ummadda Soomaaliyeed iyo in laga tashado masiirka ummadda Soomaaliyeed keliya ay ka tashadaan in kooban. Waxaan rabnaa nolosha waddanka inay ka faa'iidaystaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada 75% iyagu ah inay yeeshaan miisaanka ugu weyn ee go'aanka gaaridda masiirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Dowlad aan lahayn adeeg bulsho, dowlad aan dalkeeda iyo dadkeeda u adeegi karin, aan lahayn isbitaallo, iskuullo, dhisi karin jidad, dowlad ma aha. Sidaas daraaddeed ayay xukuumaddeennu waxay soo dhammaystirtay mashruuc dhammaystiran oo la yidhaahdo mashruuca adeegyada bulshada, oo wasiir Saalax iyo wasiirro kale ay ku jiraan, sanadka 2018-ka ilaa 2020-ka, kaasoo ka hadli doona iskuullo noocee aan dhisi doonaa, isbitaallo noocaan dhisi doonaa, shacabkeenna sidee baan ugu adeegi doonaa si ay u dareemaan dowladnimada, si ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto meesha ay rabto. Waa in waddanka dhaqaalihiisa wax laga qabtaa, amnigiisa iyo ciidankiisa wax laga qabtaa, adeegyada bulshada wax laga qabtaa, siyaasad midaysan oo shacabka Soomaaliyeed kulligood ay xor u yihiin, gacan ay ugu yimaadaanna ay haystaan in dib loo yegleelaa. Waa annagii nidhi waa in la bilaabaa in dalka dib loo dhisaa. Waa anagii idhi waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisno jidadka. Bisha soo socota waxaa la bilaabi doonaa dhisidda jidka isku xira Xamar iyo Afgooye iyo kan isku xira Xamar iyo Jowhar. Waa bilow. Ugu dambeyntii, waxa maanta aan ka hadlayno waa isla xisaabtanka. Si isla xisaabtankaas looga dhammeeyo, horena waa u sheegay, haddana waa idinkugu soo celinaya. Haddii aanan musuq maasuqa lala dagaalamin, horumar gaari mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, shabaabka ka adkaan mayno. Haddii aanan musuq maasuqa lala dagaalamin, cadaalad heli mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, dumarka Soomaaliyeed xaqooda heli maayaan. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, dhallinyaradu xaqooda heli maayaan. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, ammaanada ay ganacsatadu ku bixiso canshuurta heli mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, hadafyadii waaweynaay oo aan idiin sheegay oo ay adduunyadu noogu soo jeesatay gaari mayno. Sidaas daraaddeed, qof walboo Soomaali ah waa muhiim inaad qayb ka noqoto inaan la dagaalano musuq maasuqa si loo soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Isla xisaabtanka waxaa ka mid ah inaad dowladdiinna weydiisataan xuquuqdiinna, waajibaadkiinnana aad ka soo baxdaan. Isla xisaabtanka waxaa ka mid ah inaadan dowladdii aad lahaydeen aadan marti ka noqonina.
Guryihiinna inaadan marti ka noqonina, inaadan u malaynina waxa laga hadlaa inay yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Waxa laga hadlaayo waa idinka, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waa dalkiinna. Marti ha ka noqonina. Ugu dambeyntii, la dhaqanka adduunyada, hadafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu dalka ku hogaamiyo, aniga iyo xukuumaddeyduna inaan ku shaqeyno waxay tahay: kow, cid walba oon la dhaqmayna marka hore inaan ognahay cidda aan matelnay inay tahay ummadda Soomaaliyeed. Labo, inaan ilaalino sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed, xitaa haddii ay kalifaysa in la dhibtoodo ama la gaajoodo.